Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Mar kale iyo muuqaal cusub, malaay maraq lagu dhex karinaa, maasha Allah, aada u macaan badan, iyo canjeelo iyo shaah laga sheekeyni karin, quraac isku dheelitiran ayaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo. Alaabtan haddii aa baratid waxaan ku dhex kala mucunaysid, ma fahanteen? Subaxdii haddii aad ku quraacatid kalluunka iyo maraqiisa, canjeelada doontada ku cuni kartaa. Waa ka sheekeyn doontaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa laba bur oo kala nooc ah, midka madow iyo midka cad. Bakeerigaasaan ku cabiri doonaa, waa bakeeriga caadiga ah. Qiyaasta marka adiga aad canjeelada aad qasaysid ayay ku xiran tahay inta qof aad tihiin familka, maasha Allah. Burka madow laba bakeeri ayaa halkaa ku shubayaa. Galey dhan ma ku dari rabo, haddii aad doontid waad ku darsan kartaa. Laba bakeeri oo burka madow markaan ku shubo baaquliga, hadda habeen waaye, haddaan qasaaya insha Allah, subaxdii aan rabaa inaan kariyo. Kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo bakeeri, maxaan ku idhahdaa, burka cad. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo leebate ah, wax yar oo aada u badnayn aan ku darsaa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe iyo biyo. Intaana isku soo qasayna insha Allah. Si fiican ayaan usoo garaacayaa. Markaan si fiican u garaaco waan dhigaynaa. Way yara adag tahay, hadda wax yaroo biyaan ku darayaa. Biyahan ku daraya biyo qandac ma ahan. Biyo qandac haddii aan ku qaso dhaqsay soo qamiireysaa, maadaama aan rabo inaan subaxdii kariyo. Biyaha waa iska caadi, saasaa la rabaa inay noqoto. Kadib waan dabooleynaa insha Allah. Hadda subax waaye, alxamdulilah, Ilaahay waaga si nabad uu noogu barisiiyey. Burkii wuu soo qamiireysaa ujeedaan, waa isku dhex qaseynaa marka u hore. Kadib waxaan rabaa inaan ku daro wax yaroo sokor ah, hal xabo ukun iyo caano booro ayaan rabaa inaan ku daro. Wixii aad doontada ku darsan kartaa, wixii aad rabin inaad ka dhaafi kartaa. Waxaan ku daray sokor ilaa iyo 3 qaado. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Canjeelo aada u macaan badan aan ka rabaa inay noqoto. Hal qaado oo caano boore ah. Waan qasaynaa si fiican. Intaasaan markay tahay horeyaan ka karinaynaa. Qamiir badanna ma lahan saa ujeedaanba. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabatid, kadibna gambaleelka aad taabatid, si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Daawashadiina iyo maxaan ku irahdaay muuqaalada daawashadooda iyo subscribe-kooda isma lahan. Dadka qaar subscribe ma saaraan, waa idin soo xasuusinaynaa mar walbe. Subscribe noo taabta, Gmail waa inaa leedahay, markaas kadib waad taaban kartaa. Saas ula socda insha Allah. Gmailka furitaankiisana wax weyn ma ahan. Gmailka sameyso, like-taadaan u baahana, ma fahantay, iyo subscribe-kiina u baahannahay. Birtii waa ujeedaan, saliidan ku tirtiray. Kadib canjeelada hashaxabaan kusoo dhejiyay, daboolkan dhab ku siinaya. Canjeelada daboolkay ku fiican tahay. Markay noo bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Canjeeladan hashaas xaba la idinku tusiyey. Qasab ma inaad galleyda ku darsatid, galley la-aana ka sameysan kartaa, burka madow oo qamadiga ka sameysan kartaa, sareenka. Waa ujeedaan maasha Allah canjeelada siday kusoo baxday u qurux badan tahay. Dhinaca kaleeto abriiqan dabka saaray ama kirli, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku shubayaa caano. Shaah aada u macaan badan rabo inaan kariyo. Shaahan haddii martiqaad aa qabtid, waxaan ku dhahay aada kuu anfacaya, maasha Allah. Shaah reer magaalo, ma fahantay? Shaahii, maxaan ku irahdaa, caanihii markaan dabka saaray, caano booraha soo qasi kartaa. Kadib waxaan ku daray hayl iyo dhegayari iyo qorfo isku jiraa ku darsanaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa sokortii. Sokorta u qiyaaso, bakeeriga haafkiisaan ku darayaa. Caanahan waa 6 bakeeri. Caanahan caano boorahan soo qas, ma fahanteen? Daboolkan dhab ku siinayna insha Allah, hanoo soo buro. Markuu soo buraan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan hagaajiyo kalluunka. Waxaan soo qaatay kamsar caleen iyo toon, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku daraa caleentaas mint ama caleenta dil aa isticmaali kartaa. Dilka fiican in oo hilibka kalluunka lagu sameeyo, carafu ka dhigayaa. Maadaama uu ii yaalin, waxaan isticmaalay caleenta oo minta isticmaalayaa. Muhiimadda dhan waxay tahay toonta. Toonba hadday aa haystid, hilibka wuxuu noqonayaa hilib caraf badan oo aada u macaan badan. Waan soo jarjaraa insha Allah. Saas waaweynka ah ayaan usoo gogoynayaa. Nus kiilo lee waaye kalluunka ama malaayga, qofba si u yaqaano. Waxaan soo qaatay baaquliga, waxaan ku shubay kamsar caleen iyo toon. Kadib waxaan ku darayaa caleenta mint wax yar. Caleenta way shiidan tahay, way diyaarsan tahay, carafay ka dhigaysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Adi xawaajiyada ah haystadaa ku darsan kartaa. Wax yaroo xawaaji dhudhuub ah, wax yaroo cusbe ah, wax yar oo huruud ah. Cusbo hadda waxaan ku daray, cusbada u qiyaaso, intii marka aad karinaysid ayay ku xiran tahay qiyaasteeda. Dhanaanka badan adigaa iska yareyn karo. Waxaan ku daray wax yar oo huruud ah. Intaan isku soo qasayaa.
Intaan haddaa ujeedaan oo keliyaan rabaa kalluunka inaan ku habeeyo. Mideeda kale hore ma rabo inaan ka kariyo. 30 daqiiqo iyo ka badanaa dhigi kartaa si xawaajiyada ay gudaha ugu galaan, asaga dhan caraf uu noqdo. Haddii aa maraq ka rabtid oo maxaan ku irahdaa maraq ahaan u sameynaysid, wuxuu noqonayaa mid aad u macaan badan. Xitaa malaayga shiirkiisa ma yeelanayo haddii aad dhigtid. Bacan af ka saaraynaa, waan dhigaynaa. 30 daqiiqo iyo ka badanaa dhigi kartaa. Waa inaad dabooshid. Xitaa habeenkii camal intaad samaysatid ayaad firinjeerka gashanaysaa, ma fahanteen? Subaxdiina waa karsan kartaa asagoo xawaajiyad iyo wixii kuu qabo ayaa hore ka karinaysaa. Hadda waan kusoo laabtay kalluunkii rabaa inaan sameeyo iyo maraqiisii. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, basalaan ku daray. Basasha markay waxyar inoo yara guduudato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Basasha way inoo yara bislaatay saa ujeedaanba. Kadib waxaan soo jarjarayaa karooto. Maraqan kalluunka haddii aad saa u samaystid, waxaan ku dhahay maasha Allah waad ka heli doontaan. Yaa lagama sheekeyn karo kalluunka subaxdii hore in lagu quraacdo aaday u fiican tahay. Kadib waxaan ku darayaa kamsar caleen. Qaadadan dhex marinayaa. Wax yaanyo ma rabo inaan ku daro. Haddii aad doontid yaanyada waad ku darsan kartaa. Yaanyo iyo baradho baradho iyo wixii aad rabto waad ku darsan kartaa, laakiin intaan rabo inaan ka sameysto. Waxaan ku shubay wax yar oo biyo ah, bakeer biyaan ku dari doonaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah. Maraq digaaga haddii aa rabin cusbada caadiga waa ku darsan kartaa. Jab maraq digaagaan ku darayaa. Kastoo kalar uu yeelayaa, dhadhan uu yeelayaa, soo maaha? Intaas kadib bakeeriga biyaha ayaan ku wada shubayaa. Ugu dambeyntii waxaan ku daraynaa hilibkii malayga ama kalluunka, qofba suu u yaqaano. Waa isla meeshii. Dab caadi aa saareysaa, daboolkaa dhab u siinaysaa. 15 daqiiqo ayuu ku karaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Koley markuu bislaado waa dareemi kartaa, soo maha? Asaga dhanaa kala go-aayo markuu diyaar noqdo. Intuusan aada u bislaanin waxaa la rabaa inaad dhinac kale u gedisid. Daboolkan dhab ku siinaya wax yar kadib waan kusoo laabanayaa. Si fiican uma bislaanin, laakiin waxaan rabaa inaan saa u gediyo. Kadibna aan daboolkiisa dhab ku siiyo insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto shihii wuu noo soo buray, wuu dhadhow yahay. Shaaha waa diyaar. Shaah saan haddaa u samaystid maasha Allah waa ka heli doontaa. Marmarkoo martida ay ku imaanaysa shaah saan u samayso. Caleen dhan ma ku darin, laakiin caleenta gadaalaan uga dari doonaa. Asagoo saana tarmuuska ku shubaysaa, kadibna caleenta tea bag aa u isticmaalaysaa. Caleentaas waxaa supermarketyada laga helaa iyadoo diyaarsan. Micnaha way ma miireysid, mid aan la miireynin waaye oo diyaarsan ayadoo dhan. Ayadoo saan la shihii ku dhex ridaysaa, bakeeriga ku dhex ridaysaa, caanihii kululaa oo ku diyaarsanaa ayaa ku gedinaysaa. Caanaha sokoray leeyihiin, heelna way leeyihiin, caaraf maasha Allah. Shaaha waxaan ku dhahay laga sheekeyni karin macaankiisa. Yaa qofkii samaysto unbaa ka sheekeyn karo. Caleenta u dhaafaysaa ilaa caleentii wax yar u dhaafaysaa intuu guduudka noqonayo. Caleenta saan ahna ama shaaha saana u sameynaysid wuxuu ku fiican yahay dadka qaara waxaa jira soomaha, dad waxaa jira aan rabin shaaha guduudka badan, dadna waxaa jira rabo shaaha aada u guduudan oo caleen leh. Saas darteeda haddii aa rabtid caleen badan waa ku dhex dhaafi kartaa ilaa shaaha guduud uu ka noqdo. Haddii caleen yar aa rabtidna hal mar asaa u dhex gelinaysaa, kadibna waa ka saaraysaa. Maasha Allah, shaah kaal iska arago caraf badan waa laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto waxaan kusoo laabanay kalluunkii ama malaygii. Yaa isla meesha lee waaye, wuu noo bislaaday, waa ujeedaan biyo badan ma lahan. Maraqaan marka hore ka rabnay. Waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Kadib daboolkaan saarayaa, hal daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto canjeeladii waa ujeedaan, maasha Allah, quraac kaal iska arag oo laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan soo diyaariyo maraqii oo malayga. Yaa si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay maasha Allah. Qofkii dhadhamiile ka sheekeyn karo alaabtan haddii waxaan ku dhaha ku quraacatid maalin walba ku quraacan doontaa, ma fahanteen? Yaa maalin walba ku quraacan doontaa. Waa ujeedaan sida u kala daadanayo, saasaa la rabaa inuu kusoo baxo malaygii iyo maraqii. Qofkii dhadhamiile ka sheekeyn karo. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxeen. Waxaan ku miirayaa liin dhanaan. Waxaa doontidaa ku cuni kartaa sabaayadda, rootiga, Yaa malawaxda, maasha Allah, wax walbaa lagu cuni karaa. Qasab in canjeerada le lagu cuno, sidiisa xitaa waa ku cuni kartaa, ma fahanteen? Haddii aa waxyaabahaas kale u baahneen, intaasaan u samaystida qaadada u qaadata. Waxaan ku dhahay maraqii iyo macal kalluunkii iyo waxaan ku dhahay qudaartii isku cunaysaa, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, siina share garee si dad badan ooga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaadaas marteenina. Ugu dambeyntii waa ujeedaan canjeeladii iyo maxaan ku rahdaa maraqii iyo kalluunkii. Qofkii dhadhamiila ka sheekeyn karo. Haddii aad samaystid, comment noogu soo qor dhadhankiisa iyo sida uu yahay, kasoo warrama insha Allah. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.